Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Dahabi TV. Mawduucan maanta ka hadlayna waxa uu yahay 10-ka dal ee ugu horeeya dhinaca baasaboorada caalamka. Baasaboorka amba dokumentiga lagu safray ee uu wadan leeyahay ayaa waxa uu qeyb weyn oo muhiima ka qaataa xidhiidhka uu la leeyahay dunida kale, iyada oo muwaadiniinta wadamada caalamku ay u kala nasiib badan yihiin xagga safarada iyo dalkugalka marka ay doonayaan inay u safraan wadan kale. Waxaana lagu qiimeeyaa baasaboorka uu wadan leeyahay hadba inta dal ee lagu geli karo fiisa la'aan. Haddaba sanadkan 2019 wadanka Japan ayaa waxa uu si lama filaan ah uga soo dhex muuqday liiska kaalinta koowaad, waxaana baasaboorka wadanka Japan uu noqday midka ugu horeeya dunida, waxaana lagu geli karaa 190 dal. Kaalinta labaad waxaa ku loolamaya oo ku wada jira laba wadan oo kala ah Singapore iyo wadanka Koonfurta Kuuriya, waxaana baasaaboorradooda lagu geli karaa 189 dal. Waxaana xusid mudan in wadanka Koonfurta Kuuriya uu sanadkii 2009-kii uu ku jiray kaalinta 12aad xagga dalkugalka ama waxaa loo yaqaana visa free score. Kaalinta saddexaad ayaa waxaa ku wada jira wadamada Faransiiska iyo Jarmalka, waxaana baasaaboorradooda lagu geli karaa 188 dal. Kaalinta afraad ee dhinaca baasaaboorada ayaa iyaguna waxaa ku wada jira afar wadan oo ka mid ah European Unionka, waana wadamada Denmark, Finland, Sweden iyo Talyaaniga, waxaana baasaaboorradooda wadamadan lagu geli karaa 187 dal. Kaalinta shanaad waxaa ku jira wadamada Luxembourg iyo Spain, waxaana baasaaboorradooda lagu geli karaa 186 dal. Kaalinta lixaad ayaa iyaguna waxaa ku jira toddoba wadan oo uu ka mid yahay dalka Maraykanku, Bortuqiiska, Norway, Netherlands, Switzerland, UK, Austria, waxaana lagu geli karaa 185 dal. Waxaa xusid mudan in wadanka UK uu markii hore ku jiray kaalinta afraad, iminkana uu kasoo dhex muuqday kaalinta lixaad, halka wadanka Maraykanka uu ku jiray markii hore kaalinta shanaad, iminkana uu ku jiro kaalinta lixaad. Kaalinta toddobaad ayaa iyaguna waxaa ku wada jira afar wadan oo kale ah Belgium, Canada, Ireland iyo Greega, waxaana baasaaboorada wadamadaasi lagu geli karaa 184 dal. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira wadanka Czech Republic, waxaana lagu geli karaa baasaboorka wadankaasi 183 dal. Kaalinta sagaalaad ayaa waxaa ku jira wadan yar oo la yidhaahdo Malta, oo ah wadan madax bannaan oo dhaca bartamaha badweynta Mediterranean Sea ee qaaradda Yurub, waana wadanka ugu yar ee xubinta ka ah wadamada Midowga Yurub, waxaana baasaboorkiisa lagu geli karaa 182 dal. Ugu dambeynna daawadayaal, waxaa kaalinta 10aad ku wada jira wadamada Australia, Ireland iyo New Zealand, waxaana baasaboorada wadamadan lagu geli karaa 181 dal.